The Local Teachers waa college laga dalbado macalimiinta ama private tutorska. Haddaad ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, macalimiintan way kugu iman karaan gurigaaga ama meesha aad doonto ee aad wax ku dhigan karto. Waa macalimiin caddaan, madow, rag iyo dumar iyo muslimiinba isugu jira. Ayni kasta iyo heer kasta iyo xiisad kasta oo aad rabto macalin kuu dhiga ayaad helaysaa. The Local Teachers.
I just want to thank the Local Teachers Tutoring for the great help their tutor provided for my son who was about to sit his GCSE exam. He was struggling quite a bit, and with the help of the tutor, he managed to obtain really good grades. And what's more, the tutor helped him in the comfort of our own home.
Adeegyada The Local Teachers ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah macalimiin guriga kugu yimaada, shahaadada Ingilishka ee B1-ka loogana baahan yahay tagsiilayaasha London, shahaadada Ingilishka B1-ka ee dadka qaadanaya degenaanshaha looga baahan yahay, online tuition iyo courses. Haddaba ka faa'iideyso ama uga faa'iidee carruurta xilliyada fasaxa lagu jiro inay u diyaargaroobaan sanadka soo socda. Haddaba kala xidhiidh The Local Teachers ciwaanka iyo telefoonada shaashada ka muuqda. Haddaba ka dalbal The Local Teachers macalin meel loo raaco iyo cid lagala xisaabtamaba leh. Balanteennu waa heeya The Local Teachers.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, muhiimadda ay leedahay ubadka in waxbarashadooda kor loo soo qaado, lagu dadaalo. Waxaa jira waalidiin fara badan waayahan dambe inay ku dadaalaan inay ubadkooda geeyaan tuition centerska ama meelaha xiliyada iskuullada aysan jirinin markaa wax lagu baro, taasoo ay doonayaan ubadkooda aqoontooda inay kor usoo qaado. Waxa ugu muhiimsan oo waalidku uu sameeyana ay tahay inay ilmahooda kala dagaalamaan aqoon darro iyo jahli. Sidaa awgeed ayay Soomaalidu mar walba waxay ku maamaadahaa: "Aqoon la-aani waa iftiin la-aan." Haddaba tuitionno aad iyo aad u fara badan ayaa ka jira magaalada London iyo gobolladaba, sidaanu ognahay. Mararka qaarkoodna way adag tahay inaad ogaatid macalimiinta wax dhigaysa cidda ay yihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin maadada ay dhigayaan. Meelaha qaarkoodna waxaa wax ka dhiga arday ayagu markaasba aan macalimiin ahayn amase aan loo carbinin inay ayagu markaa barta wax baraan dadka. Inta badanna waxaa dhacday tuitionadaas in classka lagu daro ilmahaaga oo isagoo laga yaabo baahi gaara inuu qabo, u baahan yahay markaas in si gaara looga caawiyo maado uu markaa ku liito oo muhiim u ah noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Macalinkuna 10-kaa arday ilaa 15-kaa arday uusan kulligood wakti sii wada siin karinin, laakiin si guud uu ola hadlo. Haddaba barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu ku eegeynaa arrintaa aada ugaga duwan oo ah in macalinku adiga gurigaaga uu kuugu yimaado, macalinkaas oo ah mid qualify ama maclimadaas oo ah mid ayadu maadadan takhasus u leh, dhigta, shahaadooyinkii dowladda Ingiriiska iyo dalkan Ingiriiska loogaga baahnaa ee macalimadana markaa haysata, isla mar ahaantaana CPR check lagu sameeyey oo ah qof maaragtay markaa la hubo inuusan ilmahaas dhibaato u geysanaynin, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, waalidiinta ayaa waxay ku bixiyaan waqti fara badan inay meelo fogfog caruurtooda ay u aadaan tuitionno oo tareeno iyo basas ay u raacaan, mararka qaarkoodna gawaari familigu leeyahay lagu qaado oo waqti badan qaadata. Ka waran haddii gurigaaga lagugu yimaado, ilmaha meesha uu ka liito laga toosiyo, kan kale oo aada u dadaalayo guriga joogo asagoo waxbarashada ku dadaalayana full potentialkiisa la gaarsiiye ama horey loo sii wado oo meeshuu tiigsanayay meel ka sarreysa uu gaaro? Ilmo badan oo Soomaaliya markaa la sheekeysatid, aad tidhaahdid, "Maxaad dugsiga hoose ka rajeynaysaa ama dugsiga hoose dhexe ka rajeynaysaa?" Year sixka waxay yidhaahdaan laga yaabaa 4A inuu ku yidhaahdo ama 4B uu ku yidhaahdo, meesha ilmo kale ay uga baxaan darajo aad iyo aad intaa ugaga sarreysa. Daba waxaanu doonaynaa ubadka Soomaaliyeed darajada ugu sarreysa inay iskuul walba uga baxaan oo aqoonta ubadka Soomaaliyeed ay kor usoo kacdo oo laga baxo dad aan wax qorinin iyo dad aan wax akhrin iyo ubad ku guul daraysta ama ku fashilma inay iskuullada kala tagaan shahaadooyin wax ku oola oo ay keyrkood qalin wax kula qeybsadaan. Sidaa awgeed ayaan barnaamijkan caawa ugu talagalnay inaad idinka waalidiinta Soomaalida London degan 32-ka degmaba loogaga faa'iideeyay, si macalimiintaasu ay gurigooda toos kugu yimaadaan ama libraryga xaafadaada u dhow haddii gurigu uu ciriiri kugu yahay oo kale, ilmihiina markaa waxbarashadoodii la siiyo oo halkaa lagu siiyo, homeworkooda laga caawiyo, oo ilmihii markaa kalsoonidiisii ay kor usoo kacdo, uu dareemo inuu wax qabsan karo, ama waxay yidhahdaan self esteem ama afka qalaad lagu yidhaahdo, Oo ilmaha uu dareemo inuu wax qabsan karo, saaxiibadiina uu la tartami karo. Sidaa ayaanu insha Allahu tacaala doonaynaa barnaamijkan inaanu markaas aanu idinkugu soo bandhigno si aad idinka waalidiinta Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Haddaba tuitionkanu muxuu kaga duwan yahay kuwa kale iyo local teachersku maxay kaga duwan yihiin? Waxaadna weydiin doontaan macluumaadka iyo meesha laga helo. Fadlan qalimaan iyo warqado soo qaata si aanu macluumaad aanu shaashada idiin soo saari doono aada markaas ogaga faa'iidaysataan oo u qorataan. Waxaa halkan ila fadhiya stuudiyaha oo asagoo agaasimaha guud ee Local Teachers ah, Shaabac Cumar Cabdilaahi, oo asagoo nin dhalinyaro ah, halkaana wax ku bartay, dadka jaamacadaha waddanka ku yaalla kasoo baxayna ah. Bal asaga ayaan wax ka weydiinaya waxbarashadiisii marka hore. Ee Soomaalida waxay tirahdaa role model ma laha ubadkeenu iyo dad ay ku daydaan oo kaga horreeyay. Waxaan Ilaahay mahadee ka gaarna dad fara badan oo dhalinyaro ayaa jaamacadaha kasoo baxaya, hablaba ha u badnaadaan, ragguna waxa weeye ma yaraystaan laftigooda. Baan wax ka weydiin doonaa waxbarashadiisii iyo waxa ku kalifay arrintan inuu sameeyey marka hore. Idinkuna shaaha soo qaata iyo qalimaanta. Daawasho wacan. Shaabac, kusoo dhawow Universal TV marka hore.
Waan dhawa, Cabdixaafid, aad baad mahadsantay.
Haddaan dib ugu noqono dadka bulshada Soomaalida ku daawanaysa iyo adigu aada isbarataan, waxbarashadaadii halkan bal soo koob. Maxaa baratay? Xaggees wax ka bilowday?
Waxaan waxbarashadeeda waxaan ku bilaabay higher certificate of higher education, 2 sanan ka dhigtay public university. Dabeetana digrigeyga waxaan ku sameeyey London Metropolitan. Waxaan bartay biomedical science. Kadibna waxaan sameeyey project forensic science ah oo hal sano qaatay oo masters degree u dhigma. Dabeetana waxaan galay, waxaan bilaabay businesskan baan galay, iskuulkan baan galay, sameeyey 2015kii.
Waa gartay. Dib haddaan ugu noqono waxbarashada iskuulka oo imaanaya, biomedic baa tahay, science baa tahay sad noo sheegtay. Waxaan rabaa inaan wax ku ogaado, ma heshay dad ku caawiya adigu markaas ku garab istaagay xilligaad wax baranaysay, dad Soomaalida ku dayatid? Yaraanba dabcan wax ku baratay, weli dhalinyaraa tahay. Dib noo yara celi dariiqii aada soo martay. Waalidiin fara badan baa ku daawanaysa oo ubadkoodu jaamacada ku jiraan, primary school ay ku jiraan, GCSE ay sameynayaan, examkii year six usoo socday, A level. Aniga kula hadlaya kamid ah, A level haday ahaan lahayd iyo GCSE haday ahaan lahayd iyo haddii iskuullada kale ahaan lahayd. Bal dib loo yara celi dariiqii dheeraa soo martay.
Xaqiiqatan ha, primary waan soo sameeyey, dabeetana GCSE, dabeetana certificate of higher education. Marka maan helin qof macalin ah oo guriga igu yimaada. Tuition center baan tegi jiray, waqti dheer noo lugeyn jiray, saacad iyo badh baan u socon jiray, mararka qaarkood qabow, dariiq dheer, in badan oo quality aan lahayn xaqiiqatan. Oo maaragtay waxaan xasuustaa tuition centerkan tegi jiray, waxaa macalinkayga wuxuu ahaa nin A level sameeyey aan waxbarashana lahayn. Marka waxyaabaha igu dhaliyay bay kamid ahayd inaan maaragtay sameeyo the local teachers. Marka
Okay, local teacherska waan u nimaadno. Macalimiinta xaafadda degan oo localka wey local teachers kala af Soomaaliyeeyo. Maxaa kuu kalifay local teachers inaad adigu aada qabanqaabisid oo uu noqdo sida iminka uu yahay iyo meesha uu socdo?
Waxa igu kalifay markii aan arkay baahida meesha taalla, baahida dadkeena haysata. Dabcan Soomaalidu waxay yimaadeen waqti dambe, sagaashanaadkii. Marka waalidiinta intooda badan waxaa laga yaaba inaanay dalkan wax ku baran. Marka waxaa laga yaaba inaanay fahansanayn national curriculumka iyo sida waxbarashada, manhajka waxbarashada, systemka dalkan. Marka in badan waxaa dhacda in maaragtay hooyadii ay laga yaabo in 2 saacadood tuition center nin Pakistani leeyay u socdaasho.
Qof Ajnabi ah.
Qof ajnabi u socdaasho, daba isla markaana aanay fahmin waxan ilmaha loo soo dhigaya lacagta ku bixinaysa cid waxa ay tahay. Marar badan waxaa dhacda in maaragtay macalin kugu yimaado guriga, macalinka aad lagu ku heshay uun word of mouth oo maaragtay qof kale uun ku yidhi wuu fiican yahay, cid waxbarashadiisii jeegaraysay, shahaadooyinku haysto, inuu criminal, inuu xitaa maaragtay dambiile yahay, cid jeegaraysay aanay jirin. Waxaasoo dhan markaan arkay iyo maaragtay xaqiiqada ah in caruurtii ka maqantay role model, ayaan dabeetana waxaan go'aansaday inaan wax ka qabto. Taasaa igu dhalisay inaan sameeyo the local teachers.
Local teachersku Sidee bay u shaqeeyaan? Macluumaad naga sii.
Okay. Local teachers waxa weeyaan waa sidii Uber teachers, waa sidii Uberka oo kale. Waxa weeyaan macalin baa ku imanaya, ilmihii buu shaybaaraya, uu eegaya, wuxuu sameynayaa halkuu ilmuhani taagan yahay.
Mustawaha ilmuhu qiyaasaya.
Ayuu qiyaasaya halkii heerkii heerkii waxbarasho ee ilmuhu taagan yahay ayuu qiyaasaya.
Marka imtixaan ka qaadaya.
Dabeetana warbixin feedback buu ka qorayaa, wuxuu usoo diraya xafiiska. Xafiiskii waa xafiis de waxaa le local teachers, waxaa le Soomaali. Marka xafiiskii wuu eegayaa ilmihii, deetana wixii buu translation kugu sameynaya, wuu kuu sheegayaa. Dabeetana waxaa la sameynayaa macalin baa lagu soo diraya, halkaasaa natiijada laga raacaya. Marka hal macalinun maaha xaqiiqadu, waxa weeyaan in sidoo kale halkii waalidkan aanu galnay, oo halkii waalidka waxaan ku galnay inaanu xaqiijino ilmahan waxa loo dhigayaa iyo waddada loo wadaa inay tahay wadadii uu u baahnaa ilmahani, inuu waafaqsan yahay waxa loo dhigayaa manhajka systemka dalkan, yearka ilmahan, levelka ilmahan, isla markaana macalinkan accountable inuu ilmahan macalinkani sameynayo waxaan uu sameynaya ay tahay waxay ilmahan u baahnaa oo u soo diyaariyey. Marka macalinkii waa quality check, macalinkii waxaa laga daba shaqaynayaa oo wixii ilmaha ku dhigayay si loo xaqiijiyay in ilmahan uu maaragtay aan waqtina ka lumin, dee waalidkiina lacag ka lumin, timena ka lumin, sida waa convenient.
Waa gartay. Intaanan booska waalidiinta oo aad gasheen iyo hawshaasaa qabanaysaanan u gudbinin, waxaan rabaa inaad noo qiixdid macalimiintaanu. Waxaad sheegtay macalimiin aan qualified ahayn amase aan macalimiin rasmi ahayn inay dadka qaarkood waxbaraan, aan la garan karaynin meeshay ka yimaadeen, ama waxbarashadoodii rasmigeed gacanta aan lagu haynin. Websitekiina markaan arkaya macalimiinta shahaadooyinkooda ku jira, macalimiintiina idinku aad dirtaan local teachers.
Aad iyo aad iyo
Waalidka Soomaalida ku daawanaya oo faraha badan maskaxdooda waxaa ka guuxi karto, isweydiin karaan, macalimiintaanu maxay kaga duwan yihiin kuwaas? Soo dhawow.
Okay. Waa ta koowaad, macalin aan haysanin degree ma shaqaaleysiino.
Waa gar.
Marka ugu horeysa macalinka interview baanu ka qaadaynaa. Waxaanu sameynaynaa caadi ahaan waxaanu helnaa macalimiin badan baa noo soo dirta CV-yo, waanu yeedhnaa, waanu kala sifaynaa, interview baanu ka qaadnaa. Interviewga markaanu ka qaadno waxaanu eegnaa digriigoodii, jaamacadoodii, jaamacadday ka soo baxeen. Waxaanu eegnaa inay criminal record checkoodii oo maaragtay inay qofkan dee dambiile yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay aad soo guriga soo gashato qof dee dambiile ahoo aad maaragtay carruurtiiba khatar gelin kara. Marka waxaasoo dhan baanu eegnaa. Waxaa markaanu record garayno, systemka gelino, dabeetana waanu soo dirnaa ilmihii baanu soo dirnaa macalinkii. Xataa waxaanu eegnaa in ilmahani macalin ay isku dabeecaddooda iswaafaqi karto xaqiiqdii. Dabeetana macalinkii waan soo dirnaa, macalinkii gurigii buu imanayaa, ilmihii buu soo shaybaaraya, uu eegaya ilmihii levelku taagay ilmahani, dabeetana warbixin buu ka soo celinayaa. Dabeetana macalinka halkaasaa deetana uga qorayna course.
Waa gartay. Marka macalin aan isagu markaas qualify ahayn maadada uu dhigayo ma soo dirtaan?
Lama diray.
Taa waa garanay, mana shaqaalaystaan marka horeba. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado oo muhiimad gaar ayada laftigeeduna aad hoosta ka xariiqday in macalimiintaanu aan la jeegareeyey inaysan criminal record lahayn ama dhibaato aysan horey u geysanin, si waalidkaas markaas gurigiisa qof ugu geenaysaan uu uga badbaado wixii dhibaataa oo sharciga Ingiriiskana waafaqsan dabcan. Waalidiin fara badan waxaa laga yaabaa ilmahooda inay guriga yimaadaan, ilmo ka waaweyn oo markaas horey iskuul uga baxay aysan lahayn, ayagiina ama luqadii ama ku adkaato ama maadadanba aysan ayagu waalid aqoon lahayn, inkastoo waalid badan oo aqoon lana uu jiro. Homework inay carruurta iskuulka geyn kari waayaan, waalidkii lagu yidhahdo waa sameynay, iskuulkiina uu yidhahdo lama sameynin. Ilmihii markaa isku bedelo inuu noqdo qalqaali markii uu arko inuu meel ku baxsano uu waayey, uu iskuulkii rabsho ka bilaabo. Dabadeedna ilmo yar oo wanaagsanaa iskuulkii uu arka mararka qaarkood inay ilmo dhib wada yihiin. Meesha ilmahan xaqiiqatan wuxuu u baahan yahay ay tahay in la caawiyo oo la garab fadhiisto. Mararka qaarkood, gaar ahaan wiilashoo kale, ma jecla in la yidhaahdo waxma taqaanido, waxmaada sameynin. Markaas ay raganimo iska doono oo ninkii maaragtay is yidhaahdo inuu isdifaaco uu bilaabo, taasna waqtigiisi iyo iskuulkiisa uu ku dhamaysto isagoo wax fiican aan la teginin.
Si fiican.
Homework ma ka caawisa?
Homework aanu ka caawinaa. Waana arinka aad sheegtay oo ah maaragtay xagga ilmahani inuu yahay u baahan yahay, aanu u baahnayn inuu waxbarasho, sidoo kale u baahan yahay moral support, inuu u baahan yahay maaragtay ilmahan kalsoonidiisii in la dhiso oo loo xaqiijiyo ilmahani inuu wax qabsan karo. Ilmahan in uu xitaa arko maaragtay qof Dadka wax u dhigaya ay yihiin dadka maaragtay maamulaya, dadka wax u dhigaya ay dad iyaga u eg yihiin. Ilmihi wuxuu dareemi karaa inuu isaguna wax qabsan karo. Marar badan waxaa dhacda in maaragtay caruurteenu aanay weligeed arag dee cid maaragtay ayaga u eg, isku maaragtay ay dareemi karaan oo connection ka dhexeeyo oo maaragtay wax u sheegi karta oo xaqiiqdii macallin noqon karta xitaa. Marka waxyaabo badan bay ka caawinaysaa xaqiiqatan in maaragtay in macallin aan u soo dirnaa ilmaha. Waxaa kaloo dheeroo aan ku dari lahaa, Cabdifataax, haddaad ii ogolaato, in ay jirto mararka qaarkood xagga dhalinyarada, weliba kuwa teenage oo kale markay yihiin, ay siday maaragtay aad sidaad shay carab ku dhufatay ay dee iska baarbaarayaan, waa transitionka ay ku jiraan, ay maaragtay boy nin noqonayo.
Xilligaas ku jiraan.
Markaas oo kale in xataa maaragtay mararka qaarkood aan u nimaadno oo qof xafiis ka socda u yimaado, baahidiisa ilmihii gaar loo eego, haddii aan maxaa la yidhahdaa Mentoring loo sameeyo oo maaragtay mararka qaarkood work experience la siiyo, maaragtay si gaara loo eego oo si gaara loo eego maaragtay halkuu dhibku ka taagan yahay.
Mentoring loo sameeyo.
Waxaa jirta caruur badan oo aad u maskax badan laakiin u baahan mental support oo maaragtay u baahan.
Waa gartay. Waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala, dad badan baa khadadka telefoonada ku jira. Waxaan sameynaynaa marka hore, waxaan idiin soo daynaynaa video aan jeclayn inaad nala daawataan oo macluumaad badan oo ku jiraan oo kii hadda aan soo daynay ahayd dadkii uu seegay. Dabadeedna khadadka telefoonada idiin furaynaa, idinka iyo tuitionkana isaga keen dhex baxaynaa si aad su-aalo toos u weydiisaan oo markaas idinku go-aan idinku jaan go-aan u qaadataan. Waxaan ka codsanayaa farsamada in videogaas noo soo daayeen. Daawasho wacan.
Hi, my name's Connor. I'm a qualified English and history teacher. I've been in the UK for 3 years. I have a wide range of teaching experience. I've taught English mainly, but I'm also fully qualified to teach history. I've got a master's in history. I've taught from Key Stage 1 up to A level in English. I have a wide range of experience with functional skills. I've got experience teaching GCSE English, got experience teaching the 11 plus. I've got experience teaching common entrance for private schools. I really believe in forming a strong, positive working relationship with a child so he and she can fulfill their full potential. And that's one of my strengths as a teacher. I love getting to know the kids. I love bringing their strengths out in the subject, particularly in English. And I'd love to help your son or daughter. I can be found at the www.thelocalteachers.co.uk. Thanks a lot.
Hello, my name is Graham and I'm a teacher with the Local Teachers. My original degree was in maths and physics, and after that I've been a teacher for over 10 years, teaching GCSE maths, key skills and numeracy. My GCSE results were consistently above national averages. I believe every child is an individual and aim to match their needs during lessons in a friendly and adaptable way. If you want to get in touch, you can contact us at www.thelocalteachers.co.uk.
Hi, my name is Lily and I've recently graduated from University College London in mathematics, where I specialised in applied maths. I have tutored maths from all ages up to first year of degree, and I've also this year taken a module in mathematics education, my final year at university. Maths is a subject that people seem to be scared of, but everyone takes different amounts of time to understand things and people learn in different ways. Whether it's to pass your GCSE or whether you want to get into university or whatever level that you require, I believe that with the right guidance and support that you can achieve this. So I hope I can be
Waa hagaag, waa macalimiin ka howlgala xaruntan Local Teachers oo Shaabac oo halkaa nala fadhiyo uu agaasime ka yahay. 32da degme ee magaalada London oo dhan meesha ka degan tahay bay gurigaaga kugu imaanayaan, libraryga kuu dhow, xilliga adigu aad rabtid ee markaas kugu habboon ayayna ku imaanayaan, oo waxaa lagu siinaya wax la yidhahdo planner amase nidaam aad maaragtay ku qoranaysa taariikhda iyo waqtigaas oo website-ka gudihiisa ku jira markii aad noqotid maaragtay macaamiisha joogtada, si aad markaas waqtigaaga adigu u maareysid oo maalin ay kaa kala daadsan tahay ama iskuul kale ciyaalkii ay leeyihiin ama howlo kale ama dhakhtar ay leeyihiin, uusan macalin albaabka ugu soo garaacin oo lagu oranin Waa ballansanayn. Marka adiga waalidkaa ayaa controlka haysta, Ilaahay ka soko. Waa hagaag. Khadka telefonka u horreya. Asalaamu calaykum, hallo.
Wacalaykum salaam.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaa?
Walaal, ugu horeyn waa mahadsantihiin. Waa Maxamed Xasan Cali Maxamed Caano Boore. Sorry, markii hore barnaamijka qayb si kalean u fahmay. Waxaan Kasoo hadlaa Nairobi, Kenya.
Hay Maxamed.
Nairobi aan joogaa. Waxaan u fahmay markii dambe inuu local yahay barnaamijku.
Ha, barnaamijkan waxaan oga hadlaynaa waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan magaalada London, Maxamed.
Ha, that's okay, waa mahadsantihiin. Ugu horeyn dhammaantiin waa idin salaamaya maadaama qadka soo galay. Marka thank you. So aniga Nairobi hadda joogaa maadaama isxooga i qusaynin, insha Allahu tacaala, laakiin Soomaalida insha Allah Allah ku guuliya ayagana barnaamijyadooda xagga jira.
Khiyaara, waa mahadsan tahay Maxamed Canabora, thank you ka qaybgalkaaga, waa kuu mahad celinaa. Line kaloo ku xiga, halo. Halo, halo.
Hello.
TV-ga iska bakti walaal.
Hello.
TV-ga iska bakti, TV-ga.
Kaabi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow, magacaa?
Ha, Maryam baa la yidhaha walaale. Ma iskuul ba inamadu waxay dhigaan mise tuition ahaan bay guriga ugu yimaadaan dadka?
Waxaa magacaaga maxaa la dhahay tiri marka hore?
Maryam.
Maryan, Maryan, waxaa ku jawaabaya Shaabac. Shaabacay.
Ay.
Asalaamu calaykum walaal Maryan, aad baad umahadsantahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su-aal fiican. Tuition ahaan bay ugu yimaadaan.
Halo.
Ha, gurigay kuugu yimaadaan buu ku yidhi.
Guriga.
Macnihi ma iskuul ba mise xagga tuitionka iyo saas oo ayay ka caawinayaan carruurta?
Waxa inta badan waxa weeyaan home tuition, waa xagga tuitionka.
Xagga tuitionka miya?
Ha.
Halo.
Laakiin halo.
Aad kuma maqlaya.
Maryam, may maqlaysaa?
Wad way ku maqlaysaa.
Inta badan waa home tuition, laakiin waxaa jira arday aanu hayno school ah, home schoolingna waan haynaa.
Gaabi. Xagga tuitionkaan doonaya anigu wax iga caawiya xagga tuitionka, wax carruurta ka caawiyaan doonaya, ma sidaasa?
Ha.
Waa hagaag. Maryam, waxaa umaleynaya ismaqli laadihiin. Wuxuu ku yidhi home tuition baan samaynaa, macallimiintu gurigaaga kuugu imaanayaan xilligaa adigu doontid iyo maadada adigu rabtid in ilmahaaga laga caawiyo.
Marka telefoonka keebaan markaa kasoo wacayna, makaa oo sare?
Shaashadda waxaa ku qoran meesha website-ka uu ku qoran yahay www.localteachers.co.uk. Telefon baa ku hoos yaala, telefonkaas waa kooda weeye, 03 ka bilowda.
Kaas weeyaan telefoonka laga soo wacaya, soo ma?
Waa kaa walalaha.
Okay, sevenka ugu dambeeya.
7 baa ugu dambeeya, yes.
Ay, jazaak Allah khayr, ay.
Thank you Marian, mahadsanid. Line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum Cabdixaafid.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, soo dhowo, waa kuwa ninkaas?
Axmed wey oo had iyo jeer barnaamijkaaga aada u xiiseeya iyo martida barnaamij kula joogta.
Ya Allah ku karaamiye, soo dhowo Axmed. Waa kaaga mahad celinaya kan iyo kuwa kale nagala qayb qaadatayba. Waxaanu doonaynaa caawa ubadka Soomaaliyeed intii karaankooda uu yahay local teachers in ay noqdaan kuwo meel walba ka shaqo taga, kalsoonidooda kor ay u kacdo, waxbarashada ku dadaala, magacoodana kor u qaaday iyo kan qoyskooda ku dadaalayba. Soo dhowow.
Waa dhowhay, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijka hadda markaan furay baan arkay kolleyba in badan oo waalid oo dhegeysanaysa waxaad moodaa inay arrintaa aada u daneynayaan. Wixii la daneynayana had iyo jeer waad ogtahay in maaragtay had iyo jeer baahida jirta uun in laga wada shaqeeyo waalid iyo cid walba. Laakiin Cabdixaafidow, duruufta jirta waxay tahay xagga dhaqaalaha in dee la ogaado oo macalinka uu noo waadaxo iyo sidii lagu heli lahaa macalimiinta. Waa arrin aada u wanaagsan adoo gurigaaga jooga in ilmihii inta loo yimaado baahidoodii la daboolo waxbarasho.
Aada iyo aad.
Marka wax keliya oon weydiinaya anigoon dadka rabin inaan ka xayiro waxay tahay in aan ogaano habka dhaqaalaha sida wax loo bixinayo, matalan saacaddii iyo waxay noqoto wax walba full information, insha Allahu tacaala. Waan mahadsantihi.
Aada iyo aad baa umahadsantahay Axmed, waa kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashadaada barnaamijkan iyo kuwa hore nagala qayb qaadatayba. Allah ku karaameeyey waalidka Soomaaliyeed. Waxaan u gudbinaa line kale insha Allahu tacala inta su-aashaas Axmed iyo su-aalaha kaloo soo socdaba aan laga jawaabinin. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo ilmaheena inaanu investment gelino ama dhaqaalo gelino waa waxa ugu weyn oo ilmahaaga aad maaragtay ku horumarin kartid. Soomaaliduna, Axmedna dabcan inuu waafaqsan yahay jeclahay. Soomaalida waa iyo hore hadda laga joogo xoogaa Dubay baan guri ka dhistaa la oran jiray, ilmihii yaraayo markaas isagiiba dayacsan. Laakiin hadda waxaa qurux badan in ummadda Soomaaliyeed ilmahooda ay gelinayaan wax walba.
Maxaa yeelay intaa ka badan bay naga mudan yihiin, ayaguna soo celinayaan, beritana dad bay noqonayaan. Guuleyso Axmed. Line kaloo ku xiga u gudba. Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo wala, magacaa?
Walaalo, Safiya la dhahaa.
Safiya, xaggee joogtaa?
London.
Waalid inaad taan rajeynaya.
Haa walaalo.
Waa gartay. Soo dhow.
Waxaan rabay saacaddii imasaa la isheeg la qaadanaya lacagta inaan weydiiyo.
Masha Allah, very good. Waa su-aasha Axmed uu qabo kale. Waxaan doonaya inaan isku aruuriyo markaas aan idiin gudbiyo insha Allahu tacaala.
Haa, saacaddina imase weeye iyo isheeg in guriga la igu imaanayo meel walba ee London ay ka tahay.
Marka Ha, guriga lagugu imaanaya xilligaa adigu weliba rabtid oo maaragtay aad waqti haysatid. Pre planning waad samaynaysaa dabcan oo maxaa la lahaa markaas maalinta kusoo dirayan. Soo dhawow. Labadan su-aalood haddii aad ka jawaabtid, sidee u aragta?
Su-aasha hore.
Su-aasha waxaa weeye, saacaddii meeqa ayaa laga qaadanayaa gurigeena haddiina loogu imaanayo? Waxaana jecelahay inaan ku xasuusiyo adigii daawadayaashaba. Waxaa laga yaabaa Axmed aan mithaal soo qaadanaya.
Si fiican.
Axmed waxaa laga yaabaa inuu leeyahay gabar yaroo GCSE u dhigata.
Si fiican.
Same time waxaa laga yaabaa inuu leeyahay wiil yaroo year sixna ku jira oo imtixaamo ay kusoo food leeyihiin.
Si fiican.
Wuxuu rabaa ilmahaas, waalidkaas wuxuu rabaa macalin inuu yimaado Ingiriiska u dhiga labadoodaba mathalan ama mathska u dhiga. Waxay rabaan inay isku soo dhaweeyaan wixii. Maxaa laga qaadayaa? Sidee bay wax u suurtagelayaan? Sidaas wax uga qaadaan?
Ha, xagga markay noqoto xagga feega, waxay ka xidhan tahay yearka ilmuhu ku jiro. Caadi ahaan, so tusaale ahaan oo kale ardayga year sixka iyo ardayga GCSE isku qiimo maha.
Of course.
Sidoo kale waxaa ku xidhan tahay inta saacadood qofku qaadanayana. Hadduu saacado badan qofku qaadanayana, qiimihii hoos buu dhacaya.
Waa gartay.
Xaqiiqatan postcodekana way ku xidhan tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in haddii aanu areadaa u dirno macalin already macalin areadaa tegayo, area go-an W3 oo kale hadduu tegayo macalin oo aaggaa ka dhowyey, ay ka fududahay in macalin
East London kasoo
ha oo qiimihii dabeetana ay saameyso.
Waa gartay.
Laakiin averageka hadda celcelis ahaan, haddaan celcelis ahaan, primarygu waa ilaa 25, waa ilaa 25 saacaddii. GCSE iyo wixii ka sareyna waa ilaa 30 saacaddii.
Waa gartay.
Celcelis ahaan.
Waa gartay.
Mana hawl yara in macalin qualified ah uu guriga kugu yimaado sidii dhakhtarkii oo kale.
Waa gartay.
Oo marka xaqiiqii waxaan isleeyahay marka haddaad u qaybisood eegto group ardayda, waxaa dhici karta imika waxaan arkay waxaa jirta meelo badan tuition centero 10 arday meel wada fadhiisanayaan. Labadii saacadood haddaad 10kii arday u qaybiso 120kii minute, maxaa kusoo hagaagaya? Waxaa kusoo hagaagaya waxaad yarba ku soo hagaagaya. Laakiin 2 saacadood markuu ilmahaagu qaato keligaa, aad bay uga duwantay. Confidencekiisi bay kordhinaysaa, waxay kordhinaysaa kalsoonidii ilmaha, baahidii ilmaha laga jawaabaya.
Marka waxaa leedahay Baahida ilmahan uu qabo ayuu la jaan qaadayaa macalinkan iyo waxbarashadan.
Ha.
Marka si kale haddaan u dhigno, waalid baan ahay, waxay inanta iyo Axmed iyo asxaabta ay dareemaysa oo kala dareemaya. Haddii aan Xafso yar, mithaal ahaan mid yar oo dhalay, Xafso yar 2 saacadood aan siino, A level bay samaysaa.
Si fiican.
Ama Axmed aan siino 2 saacadood, kasoo qaad 25 geni baad iga qaaday midiiba, 50 geni weeye. Waalid baan ahay, waxaan rabaa inaan ogaado, jeebkayga waa iska daciif, waxaan rabaa inaan ogaado, howlo badan baan ugu xiriira Soomaaliya, lacag u dirnaa, biilal baa la diraa, waa iska yara kadeed. Waxaan marka rabnaa inaan ogaado ilmahaanu ma ka faa'iidayaa haddaan guntiga u xirto oo aan ilmahaas dhaqaalaha geliyo GCSE dii inay maadadaas wax fiican ka keenayaan? Maxaadna siinaysaa garantiya? Waalidiin baan ahay.
Waxa weeyaan aad bay aad, it's very likely, aad bay suuragal u tahay. Aad bay uga duwan tahay markuu ilmuhu macalinku ku imanayo guriga, markuu maaragtay lagu tagay xarun. Marka guaranteega aan bixinaya waxaanu ku xiray, sidoo kale wuxuu ku xidhan yahay ilmahana uu ku xidhan yahay iyo sida maaragtay maxaa la yidhahdaa, waalidkii, waxyaabo badan baa waxyaabo badan baa saameynaya.
Of course. Ilmihii, waalidkii, macallinkii, wixii Yes.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan ka daba shaqeyno oonu kuu sheegayno haddii ilmahan maaragtay tuitionkan aan u wadnaa, haddii ilmahan anfacaysiiyana kale.
Waa gartay.
Marka markuu macalinku ku yimaado oo macalinka marka ugu horreeya ku yimaado, ilmihii wuxuu ka qaadaya imtixaan.
Assessment waxay Waa gartay.
Assessment buu ka qaadaya, ha. Assessmentkii markuu ka qaado, wuxuu ogaanaya levelkii ilmuhu taagan yahay. Deetana waa lagu soo bandhigay, waxaa laleeyahay ilmahaaga wuxuu halkan uu taagan yahay, halkanna wuu rabaa, dee intana way qaadanaysaa.
Waa saas.
Marka adiga go-aan kula yaala.
Dee dabcan waxaanay ku xidhantay waxyaaba badan bay ku xidhantaho sida maaragtay, laakiin u yaraysan mayno, uma yaraysan. Natiijada inta badan aanu aragnaa ana xaqiiqdii waxa weeyaan inta badan waa hadaad tagto website, hadaad tagto ama Facebook gasho, waad arki kartaa inta qof ee maaragtay inay ka sida uga faa'iideen.
Feedback bixinayso. Waa hagaag, good, waa gartay.
Ha, marka.
Daawadayaal, waa maqlaysaan, waxay baashu kama soo harto inaan ilmaheena dhaqaalo gelino si ay wax u noqdaan oo meel oga soo baxaan oo qeyrkooda ay la tartamaan. Wiilka yaree Hindiga ee aabihii uu ama hooyadii ay gelisay 5 saacadood oo private tuition oo one to one gurigiisa loogu imaanayo ama libraryga loogu imaanayo, iyo wiilka yare Soomaaliga ee 15 qof arday kale lagu dhex tuuray, macalinku marnaba uusan u helin fursaduu one to one ku siiyo, GCSE dii ka hor timid, bay-addii ka hor timid, duruufo kaleoo guriga ka jira ay ka hor imaan karaan, ama waxbarashadii ku fiicnaan lahaa hadduu fursad dahaba heli lahaa. Dooqa idinkaa iskale, laakiin anagu inaan idiin soo bandhigno waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed way ku habboon yihiin loo soo bandhigo ayaad naga mudantihiin. Meel kastoo nagala socotaan barnaamijkan gaarka, qof kaloo khadka telefoon ku xiga. Ahlan wasahlan, hallo. Okay, khadka ima maqlayaa la yiri. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacaala inaanu dib ugu noqono videogii koowaad oo markii u horreysa aan idiin soo daynay. Daawasho wacan.
I've been in the UK for 3 years. I have a wide range of teaching experience. I've taught English mainly, but I'm also fully qualified to teach history. I've got a master's in history. I've taught from Key Stage 1 up to A level in English. I have a wide range of experience with functional skills. I've got experience teaching.
The Local Teachers waa college laga dalbado macalimiinta ama private tutorska. Haddaad ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, macalimiintan way kugu iman karaan gurigaaga ama meesha aad doonto ee aad wax ku dhigan karto. Waa macalimiin caddaan, madow, rag iyo dumar iyo muslimiinba isugu jira. Ayni kasta iyo heer kasta iyo xiisad kasta oo aad rabto macalin kuu dhiga ayaad helaysaa. The Local Teachers.
I just want to thank the Local Teachers Tutoring for the great help their tutor provided for my son who was about to sit his GCSE exam. He was struggling quite a bit, and with the help of the tutor, he managed to obtain really good grades. And what's more, the tutor helped him in the comfort of our own home.
Adeegyada The Local Teachers ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah macalimiin guriga kugu yimaada, shahaadada Ingilishka ee B1-ka loogana baahan yahay tagsiilayaasha London, shahaadada Ingilishka B1-ka ee dadka qaadanaya degenaanshaha looga baahan yahay, online tuition iyo courses. Haddaba ka faa'iidayso ama uga faa'iidee carruurta xilliyada fasaxa lagu jiro inay u diyaargaroobaan sanadka soo socda. Haddaba kala xidhiidh The Local Teachers ciwaanka iyo telefoonada shaashada ka muuqda.
Waa hagaag. Macluumaadkooda dhan waxaad ka muuqataan shaashadda. Waxaan dib ugu noqonaynaa khaladka telefoonada iyo su-aalaheenii aanu weydiinaynay mas-uulkan, isagoo hay-addan mas-uulka ka ah. Lineka telefoon ku xiga. Hallo.
Hello.
Walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, Munaa lay dhahaa.
Waa Muna, soo dhawow. Xaggee joogtaa?
Ingiriiska.
Waa gartay, soo dhawow. Maxaa jeceshaa walaal inaa weydiisa barnaamijkan la socotaan jeclahay?
Ha, okay. Well, I think waan la socdaa. Waxaan wacay local teachers maalin dhaweyd baan wacay.
Waa hagaag.
Cunugayga oo primary school aan u rabay. Cunugayga marka wuxuu haystaa statement oo special need ah. Waxaan surprise ku noqday macalinka markuu yima markaan wacay, waxaa laygu yiri special needka way yaqaanaan. Marka macalinku assessment buu u sameynayaa cunugayga.
Waa gartay.
Well, by the time uu yimaaday and yarka yimaaday, he was not familiar and special needka noociisa, what was it, yani sida loola dhaqmo, sida wax loo baro muusan kala aqoonin. Anigana I was very disappointed. Marka
Wado, wado, Muna, wado.
how can they
Wado, walaal.
Marka saabay u support garayn karaan ilmaha statementiga haysta? Because the way ay ilmaha wax u bartaan waa different than ilmaha caadiga ah. Sometime maybe tabletka wax ku bartaan, sometime picture bay ku bartaan.
Drawing, drawing.
Marka how can they support that?
Marka adigoo raalli ah, waxaa laga yaabaa qof kale oo su-aashaas qabi kara inuu jiro, special need caruur haysta, u baahan inuu nimankan la soo xiriiro. Marka si adiga su-aashaada aan oga faa'iideysano insha Allahu tacaala, macquul ma tahay mar inaad noo sheegtid special needka nooca uu yahay, ilaa qof walba qof kaloo ka duwan yahay?
Autism.
Autistic waaye.
Autistic waaye.
Waa gartay.
Marka in levelkiisa I'm not experienced aniga with yani ma arkin ilmo oo wide autism waa wide range. Laakiin ani cunugayga markaan ka hadlo oo kale stagekiisa, yani waalid walba asagaa cunugiisa expert ku ah. Stagekiisa marka waa pre reading, marka hadda wax akhriska year one waaye, yes, ba wax akhriska hadduu bilaabaya bugaagta. He can recognize a lot of things.
Masha Allah.
Lakin the way uu wax u barto is not like su'aal intaa weydiisid Uu ku jawaabaan stuff.
inuu kuu jawaabayo.
It has to be through pictures, and ayagan maadaama macalimiin ay yihiin, I was expecting Someone of a bit experience.
more help inaad ka heshid. Okay, Muno, aada umahadsan tahay. Waxaan jeclahay adiga iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadka autistiga haysta inaan mar kale dib u daawataan barnaamij halkan dhawaan kasoo deynay, Nuuro Caabi ee Bristol ku nool iyo wiilkeeda yaraa Zaki, inaad insha Allahu tacaala aragtaan oo wax akhrinaya, wax qoraya, suuqa aadaya, boxing ciyaaraya, waana autistic weeyaan. Hadda ka horna muu hadli jirin, waxna muu qori karinin. Marka waalidiinta Soomaalida ubadka autistiga haysta waxaan ku dhiirigelinaynaa, haddaan nahay barnaamijkan arrimaha bulshada, hala dadaalo, ilmuhu wuu hadlayaa, yaan la quusanin insha Allahu tacaala, negativeka fara badanna yaan la dhegeysanin. Su-aashaadu waa valid waaye, waa usoo noqonaya. Laba qof al fursad siiya oo ku imaana. Line kaloo ku xiga, halow, halow.
Alo, ha.
Soo dhow walaal, magaca?
Una Rodo Siciid baa la idhaa, Sweden baan kasoo hadlaya.
Soo dhow walaal, maxaa jecesha inaad tirahdid?
Una waxaan rabay moogta hawshaad ka wadaan Ingiriiska ee carruurta la saacidayo, guryaha lagu tagayo, laga caawinayo. Swedenna moogta arrinta minagu jirtaa, yani inaad ka furdaan oo kale?
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay walaal. Waa adina waa lagaaga jawaabayaa, inkastoo aan jeclahay barnaamijka horudhiciisa inuu ku dhaafay, laakiin waa kaaga mahad celina qeyb qaadashadaada. Daawasho wacan jawaabtaada insha Allahu tacaala. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halow, waa hagaag, linekaas khadku ku jiraa baa layiri, laakiin isma maqlayno. Waa gartay Muno, ina yaroo autistiga haystaa iyo inan inay tira ma garan, lakiin inan tiraan umalaynaya. Arday macalin baa u dirteen, say sheegtay macalinkii aqoon uma lahayn. Waalidku ilmihiisa qof kasta asaga ka jecel, kana aqoon, kana yaqaana. Mararka qaarkood markay wax ka khaldan yihin adoon la hadlin baad garanaysaa. Maxaa arrintaa uga jawaabaysa?
Inaanay happy ahayn. Aadna waan uga xumay. Dibna waan u eegaya insha Allah, oo waxaan codsanan doonaa qofkii oo la hadlay Muuna, dib baan insha Allah u eegi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inay Muuna na soo garaacdo mar dambe oo berri oo kale nala soo hadasho. Aad baan u jeclaan lahaa inaan dib u eego arrinkeeda. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan arrin yar ka dhawaajiyo. Autismku wuxuu leeyahay different spectrum. Wuxuu leeyahay, haddee caadi ahaan telefoonka laga buugaraystaa. Waxaan rajeynaya inay amba telefoon ka buugaraysatay ama internet ka buugaraysatay. Dadkeenu inta badan waxay ka buugaraystaan telefoonka. Marka xataa haddii autismkuna wuxuu leeyahay, maaha sida maaragtay dyslexia oo kale maaha. Autismku wuxuu leeyahay spectrum. Qof mararka qaarkood dadka aad dee qof autism le baa jiro aanaad dareemi karinba inuu autism xaqiiqda leeyahay.
Iyo ubad kale fara badan jira.
iyo waxaa Jira ha ur aad u clever, waxaa jira genius autism leh.
Masha Allah.
Aad bay u badan yihiin. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood inaan la garanin xaddiga heerka uu autismka ilmahani taagan yahay iyo in kale. Marka waxaa dhici karta un inay maaragtay in macalinka loo diray aanu maaragtay ilmaheeduna spectrumku ha yahay, macalinka loo diray aanu Ha.
First assessment way ahayd dabcan. Okay.
Marka
Just waxaan rabaa arrinta, raalli waa kaa dhex galay, arrinta Simon inaan marka soo xirno. Macquul ma tahay inaad adigu shakhsi ahaan, maadaama hooyo Soomaaliya tahay, ilmo yar autistic haysta, inaad si gaara ula xiriirtaan oo aad ay inuu u raaligelisaan baahideedana maaragtay aad dabooshaan inta awoodaan?
Waa ballan inaan beri la xiriiri doono.
Great. Muno, give them call. Sweden ma tagtaan?
Sweden ma tagno hadda. Hadda London oo quran ku koobannay.
Waa gartay.
Laakiin mustaqbalka dhow waan ka fikiraynaa inaanu laakiin online baa jirta oo maaragtay inaanu hadda online samayno ayaa jirta.
Waa hagaag. So qofka Sweden jooga waxbaa laga bari karaa online?
Ha, online waa laga bari karaa, laakiin in person.
Marka Website-ka inay tagaan oo halkaa ka ogaadaan macluumaad. Thank you. Line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaal, magaca?
Waa maamo Soomaaliyeed, Cabdixakiimow. Waxaan rabay in barnaamijkan hadda meesha aan ka arkayo, waa maamo Soomaaliyeed oo islaan weyn ah.
Ah, hagaag.
Marka waxay rabtay in haddii ay dhacayso guryaha aan la iskugu imaanayo Qof guriga igu yimaado oo luqada iga caawiyo haddii la heli karo, ay barnaamijkiina ay mabda'aas ku jiro.
Adiga laftigaaga yacni?
Laftigeygaan iska hadlahaa.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay, waanu weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Waxbarashadu yaraan iyo weynaan ma lahan, marka waa kugu dhiirigelinayna dadaalkaa wajiri. Waa hagaag, line kale ku xiga. Halo, halo.
Halo.
Telefonka iska baktiya walaalay, TV-ga soo dhawow, magaca?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Ismahaan baa la yidhahdaa.
Ismahaan, xaggee joogtaa?
Walaal, London baan joogaa.
Barnaamijkana la socotaan jecelahay.
Walaal, waa la socdaa. Walaal, waxaan haystaa laftirkaygu gabadha hadda Muna ka horeysa ee hadlaysay, hadalkeeda maqlayay, ina yar oo autism laftirkayga aan uga
Waa garta.
And then speech and language therapy iyo waxbaan geeyey. Marka ilmaha yarna wuxuu ilmahayga 3 sano buu jiraa. Marka waxaan rabi lahaa inay ilmaha yare 3da sano jira wax u qaban karaan in kale inaad ii weydiiso.
3 sano jira, iskuul weli ma gaarin?
Nursery baa hadda ku bilaabay. Marka ani haddaan la hadlayo, sometimes wuu eegay, eye contact wuu ila leeyahay, sometimesna ilama lahaan karo, oo waxa uu haysto oo iyo kusoo jeedo keliya ayuu maaragtay ku busy yahay, wax kale ma rabo markaa.
Waa gartay, waa mahadsantahay Ismaan, thank you. Waan kuusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waxaan ogahay arrinta autistica ubadka ah iyo waalidiinta ubadka autismka haysta baahiday qabaan iyo xaaladda jirta iyo barnaamijyo badan baan halka dabcan ka sameynay. Mustaqbalka dhowna insha Allahu tacaala kuwo kalaanu ka sameyn doonaa, laakiin barnaamijkaanu ma quseeyo, ma ahan barnaamij oga hadlayna ubadka autistiga sida wax loo bara ma ahan. Barnaamijkan waxaan oga hadlaynaa in macalimiin ardayda iskuullada dhigatay gurigooda ay ugu yimaadaan oo ay ka caawiyaan maadooyinka ku adag si ay u gaaraan goolkooda oo natiijooyin wax ku ool ah ay usoo hooyiyaan. Arrintaas muhiim waa inaa ogaataan, kaas ma raba inaa khalad inoo fahamtaan oo aad u malaysaan inaan macalimiin autistiga ku takhasustay oo ubadka waxbaraysa inaan idiin keenayno. Macluumaadka khaladka inay baxaan ma raba. Waxaan rabaa inaa ogaataan wuxuu waxa ay yihiin sida dhabta. Waa mahadsantihiin meel kastoo dunida nagala socotaanba. Dib haddaan khadadka telefoonada ugu noqono. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhowo walaal, magaca?
Ha walaalo, waxaa la yidhahdaa Naceemo walaalo. Waxaan kasoo hadlayaa outside London, Milton Keynes walaalo. Waxaan u baahnaa goboladoo kale ee London ma yani may ka qayb geli karaan?
Waa gartay. Waxaan u malaynaya walaalay dhowaan in laga jawaabay su-aashii Sweden, jawaabteeda inay raacda umalaynaya. Hadda London oo keliya unbay ka shaqeeyaan. Marka saa oola soco, laakiin Naciimo waan ku mahad celinayna.
Hayo walaalo, waa mahadsan tahay insha Allah, hayo walaalo.
Thank you very much, Naciimo from Milton Keynes. Line kaloo ku xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum, Cabdixafiid ma?
Ha, Cabdixafiid waa soo dhowo, magacaniyo?
Nacam, akhi Axmed aa lidhahaa.
Axmed, xaggee joogtaa?
London.
Barnaamijka hore socota, Axmed.
Aad iyo aad brother, aadaan kugu faraxsannahay barnaamij aad wadid.
Soo dhow.
Waana ku salaamay, Allahna ku xafido, maasha Allah, nin oo dadkiisa iyo dalkiisa u taaganaad tahay.
Allah ku karaamay, soo dhowo.
Brother, waxaan ku weydiinaya midda ugu horeyso, that hourka ay qaadanayaan £25 kaas.
Yes.
Haddaad three children aan haysto in that hour, macnaha migu baraayaan mise each cunugba gooni price ay u qaadanayaan?
Su-aal aad iyo aad u fiican, Axmed, aadaa umahadsan tahay. Jawaabteeda kuu soo socotaa. Hadday wax kale ay kugu dhiman yihiin, soo dhowow.
Jazakum Allahu khayr, intaas way brother, Allahna ku xafido adigan, waana ku salaamay.
Thank you, adiga qoyskaagana Allah ku karaameeyey, Axmed.
Aamin, kadalik.
Waa hagaag. Soo dhowow. Su-aasha Axmed, I think Ismahaan iyo Naciimo waad ka jawaabtaan umalaynaya, ama anaa u jawaaba iraahdo. Soo dhowow Ismahaan. Su-aasheed waxay ilmo yaroo 3 years jiraan haysaa, autistic ah, ma caawin kartaan? Taas waa mid. Naciimo iyadu Milton Keynes degan tahay. Axmed saddex caruura haystaa. Waxaa iga go-an, aaba Soomaaliyeed baa inay ilmahaygu guul ka soo hoyiyaan insha Allahu tacaala, laakiin 25kaas geni saddexda caruurta wax ma laygu bari karaa mise ka badan baa loo baahan yahay? Discount ma la ii sameyn karaa? Inay ubadkayga waxbartaan baan rabaa, macalimiinta joogta ay igu yimaadaan.
Si fiican.
Waxaan rabaa markii GCSE da lasoo dejiyo in Axmed Cabdulaahi, bas magaca waa iska qiyaasaya, ubadkiisu ay halkaa ka muuqdaan buu rabaa, waana wax waalid walbo Soomaaliya uu jecel yahay.
Aad iyo
Soo dhowow, arrintaa kac kasi.
Sax. Saddexda su-aalood, su-aasha koowaad maxay ahayd?
Ilmo yaroo 3 sano jiro, Autistic ah.
weyn. Sax.
Ilmaha yar autistica waxaa ugu yar ardaydan macallimiinta u dirna year one, year one baa ugu dar, wax year one ka yar uma diri karno.
Waa gartay.
Su-aashii ka horreysay oo ahayd hooyada da-da weyn ee rabtay in iyada loo dhigo, maamada rabtay, Ha, taa waan u diri karnaa oo dadka waaweyn waan u dirnaa macallimiinta.
Ha, maamadii rabtay luqadda barato. Waa gartay.
Su-aasha saddexaad u dambeysay, caadi ahaan waxaa ugu yar 2 saacadood intaanu dirno, haddii aanu iyadoo maaragtay macallin oo areada aanu u dirno mooyaane.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa waanu samayn karnaa laba jaar, qof oo jaar waanu kala diri karnaa saacad saacad, laakiin caadi ahaan 2 saacadood baa ugu yar intaanu dirno. Labadaas saacadoodna saddex arday way share garayn karaan, way wadaagi karaan. Waxaan u xisaabinaa per hour baanu u xisaabinaa, per child aan u xisaabino.
Waa gartay.
Marka mararka qaarkood waxaa dhacda haddii caruurtu afar ilmo, afar caruuroo walaala ah, haddii baahidooda ay kooban tahay, 2 saacadood way iska kala qaybsan karaan.
Waa gartay. Marka half an hour baa la siinayaa keligiis.
laakiin Ha.
Good.
Marka maxaa la yidhahdaa, si maaragtay dabcan waalidiintu inta badan waxay leeyihiin carruur badan.
Waa gartay.
Marka ha.
Waxaa xusid mudan ardayga iskuulka dhigta, 25-ka arday ama 30 kula dhigato, inay adag tahay marka qura inuu helo macalin 30 daqiiqo keliga siiya.
Way adagtay, waa adagtay xaqiiqdii.
Caruur baa halkan loo dhigata, iskuullada loo dhigata, winow sida education systemka u shaqeeyo. So arrintaas soo dhaweyneynaa. I think Axmed saaxiibkay inuu maaragtay jawaabtiisii uu helay. Axmed, guul baan kuu rajeynaynaa waxaad go'aansatid inaad samaysidba, insha Allahu tacaala. Laakiin nala soo xiriir kuwaasoo waaweynaaday, insha Allahu tacaala, waxbartay, guulo soo hoyeyey, dhinacna Ilaahay ka yaqaana, dhinacna Soomaali ka ah, dhinacna waxbarashadii haysta inaan aragno waa ku faraxsana, insha Allah. Guuleyso. Layn kaloo ku xiga, hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo, waa tuma qofkaas?
Walaal, waa Sacdiyo weeyaan. Waxaan weydiin lahaa, London ma all London bay ka fargarayaan?
Ha walaal, 32-ka degme ee magaalada London way ka wargarayaan.
Alright, priceska ma sheegi karaan saacaddii?
Waa gartay. Waxaan umaleynaya Sacdii dib baa nagala qabsatay. Priceka waa la sheegay, waxaa la yidhi ilmaha primary schoolka dhigta waa 25 saacadood, 25 geni, sorry. Ilmaha GCSE da dhigtana ilaa 30 geni weeyaan. Macalin loo kala oo qualify ah oo baahidooda hadday ahaan lahayd homeworka iyo maadooyinka ay dhigtaan ka daboolaya ayay maaragtay kuusoo diraya, Sacdi.
Aad baad umahadsan tahay.
Thank you very much, waa mahadsantahay adiguna qeyb qaadashadaada. Waa hagaag, line kaloo ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yiraahdaa hooyo Soomaaliyada ahay, waxaan joogaa Bristol. Waa helnaa. Waxaan salaamaa marka ugu horeyso macalinka ama aqoon-yahanka meesha kula fadhiyo. Macnaha ma laga yaabaa mustaqbalka, weliba kan dhow, inay Bristol ku yeeshaan branches saas oo kaletood ah?
Waa gartay.
Haddii intaas aan ka gudbo, waxaan rabi lahaa sidee markaas u xiriiri karnaa Bristolna? Xaqiiq dad badana u baahan. Marka sidee marka uu annagana baahideena uu u fulin karaa haddii
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay, waa lagu jawaabayaa. Walaal mahadsan, thank you. Soo dhawow. Sweden, Bristol.
Waanu ka fikiraynaa.
Milton Keynes.
Hadda London baanu ku koobanay, laakiin waanu ka fikiraynaa magaalooyinka dalkan iyo iyo dabaddaba Inaanu ballaarino, ha.
Inaad ballaarataan.
Laakiin hawl badan bay u baahan tahay xaqiiqdii. Waxay u baahan tahay maaragtay in dee xafiis laga furo oo dadkii la baaro oo maaragtay waa hawl weyn weeyaan, laakiin mustaqbalka waanu ka fikirnaa insha Allah.
Marka ma ahan macallin soo qabo qoys islaameed isaga gee.
Ma aha, waa hawl aad u weyn weeyaan. Marka waanu ka fikiraynaa insha Allah mustaqbalka, laakiin hadda waxaanu ku koobannahay dalkan wixii online mooyaane.
Online-ka yara fasir, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan waa hagaag, see online wax looga baran karaa?
Waxa online looga baran karaa, waxaanu leenahay system haddii qofku computer iyo internet uu haysto, macalinkii soo hor fadhiisanayo, macalin halkan oo Ingiriis soo hor fadhiisanayo. Marka computerkii dhinac wuxuu noqonayaa sidii buug oo kale oo wax lagu qorayo. Dhinacna macalinkii baad ka arkaysaa, dhinacna ardaygii iyo macalinkii baa ka arkayo, ka wada hadlaya.
Waaba ayagoo soo hor fadhiya.
dhinacna Oo ayagoo soo hor fadhiya. Marka arday badan baa runtii ka faa'iidaysatay.
Okay, halkaas su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Maadaama online ay tahay, macalinkiina uusan safar iyo wakti iyo lacag gelaynin, qiimuhu ma same baa mise way kala duwan yihiin?
Aad bay uga jabantay.
Warkiisi.
Qiimuhu aad buu uga jaban yahay. Celcelis ahaan waa 15 pound.
15 geni waa saacadii.
15 geni saacaddii.
Okay, waa good. I think su-aashaas inaan ku weydiiyey inay ku habboonayd, waa gartay. Waa kaaga mahad celinaya. Khadadka telefonka dib ugu noqono.
Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Cabdifataax, waa Cabdikariim baa la yidhahdaa.
Maxaa lagu yihahda, Cabdikariim?
Cabdifataax.
Waa kusoo dhaweyna Cabdikariim, soo dhowow.
Cabdi Xafid, waa Cabdikariim in la yidhahdo wey.
Soo dhowow Cabdi, dhib ma lahan, waa kusoo dhaweynaya, soo dhowow. Maxaa jecesha Cabdikariim inaad tirahdid?
Cabdikariim, waxaan rabi lahaa, Cabdixafidow, waa curriculumka ma iyaga wata mase ilaahay idinkiisa adaa la keensanaya?
Aad iyo aad su-aal muhiim waaye, khad ku jir. Waxaan aragnaa Cabdikariim, khad ku jir, tuitiono fara badan waxaa jira buwaagay ayagu leeyihiin, curriculum ayagu ay wataan ama manhaj waxaan af carabi lagu yidhaahdo ay wataan baa jira. Idinku nidaamkan aa wax ku dhigaysaan, sida Cabdikariim hadalkiisa aan ka dhadhaminaya, ma wuxuu waafaqsan yahay iskuulka wiilkayga uu dhigto iyo dowladda Ingiriiska wasaaraddeeda waxbarashada, mise jeebkiina kala soo baxdeen?
May, wuxuu waafaqsan yahay manhajka dalkan, national curriculumku waafaqsan yahay. Weliba waxaa la eegayaa NDA reportkii ilmahaaga la eegayaa. Deetana ilmahaagu wuxuu ka liitay unbaa laga caawinaya. Marka wuxuu ku waafaqsan yahay, ku base garaysan yahay curriculumka iskuulka ilmahaaga.
Ya Cabdikariim.
Simaa kuma maqla, waa ka xumahay, warka way dhaafay macalin.
Waa hagaag. Microfonka intaan ka hagaajinayno, hadalkiisa haddaan kugu soo celiyo, ku celi saaxib hal mar.
Ha, wuxuu waafaqsan yahay manhajkaygu, wuxuu waafaqsan yahay ilmahaaga manhajkiisa. Marka macalinka ku yimaadaa wuxunbuu la shaqaynayaa un ilmahaagu manhajka iyo iskuulku dhiganayo, national curriculumka. Wuxuu ilmahaaga eegayaa NDA reportkiisii, assessment buu ka qaadaya. Marka wax kastuu ilmahaaga u dhigo wuxuu ku base garaynaya waxa ilmahaagu dhigto iskuulkiisa.
Okay, Cabdikariim.
Cabdi Xafid, waa ku fahmay, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo buugaagta wax lagu dhigayo ma iyaga keensada mase anigaa layga rabaa?
Bugaagta adigaa lagaa rabaa.
Buwaagta adigaa lagaa rabaa.
Kuu sheegaynaa, laakiin waanu kuu sheegaynaa.
Idinku Sheekaysi, isfaham.
Bugaagta waanu kuu sheegaynaa, buuggu ilmuhu u baahan yahay.
Okay.
Waana bugaagtana waanu ku haynaa, maxaa la yidhahda, waana ka iibsan karaa website.
Okay.
Good.
Waa mahadsantaha.
Thank you Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Waa ku mahad celina qayb qaadashadaada iyo su-aalahaagaba. Su-aalaha adag inaa weydiisaan mustaqbalka ubadkeena aanu xaqiijinay insha Allahu tacaala, waxbarashadooda ay kor usoo kacdo waa waajibna saaran meel kastoo joogna. Ilaahay hanala garab qabto kulligeen, aamiin insha Allah.
Aamiin.
Layn kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Alex.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Maamadii kugu soo noqotay Cabdiyo, maadaama waa jawaabtii waan maqlay. Marka intee lagala xiriiri karaa, see loo sidee laisku?
Su-aal fiican wey. Qalin soo qaado ama taleefonkaaga ku qoro taleefonka number 7 u dambeysa ma?
Ha.
7 u dambeysa ee 0203-ga ka bilaabanaya.
Waa qortay, waa ii qoran yahay.
Taleefonkaas qoro, waagu markuu baryo bismillah dheh, dhag kaga sii insha Allah, guuleyso.
Insha Allah, sawiran u dambeysa soo maaha?
Ha.
Ay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
TV iska baktiyo walaal, adoo mahadsan, saada ii maqal, saan isku maqalno insha Allahu tacaala. Soo dhawow, magacaas?
Waxaa la yidhaahdaa nin hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo adiga isagaba, waan isalaamayaa.
Aad baan kaaga qaadanaa, soo dhawow, weydii.
Waxaan weydiinayaa inankaygu waa year 10 oo kale. Maadaamuu year 10 yahay, waa fiican yaho, waa top. Marka ma ka mari karaa imtixaanka GCSE ga ilmihiiyo 11 gaadhin? Ma si iyaga ma ka mari karaa GCSE ga dhinacooga?
Marka waxaad leedahay mock test ma la iga qaadi karaa si aan oga qiyaas qaato waxa uu keeni doono iyo meeshuu ku xiyaan ogaado?
Sax.
Si fiican baan kuu fahmay.
Ha. Su-aashu waa ha, su-aashii kooban waa ha.
Jawaabtii waa maqshaan umalayna walaal.
Waan maqlay, maasha Allah. Okay, bas telefonkoogu soo iyo ciwaankoogu soo maa halkan waxaa ku qoran shaashada.
Meesha waxa ku qoran wey insha Allahu tacaala.
Insha Allah walaal, anaa lasoo xidhiidhay, waad mahadsan tahay.
Adiga.
Guuleyso, kaa yarna waxaan u rajeynaynaa guul insha Allahu tacaala. Thank you.
Alla inigana sidoo kale abayaal baatiina, Allaha cimrigiina raajiya.
Kulligeen aamiin, Allahna barakeeyo.
Aamin.
Mahadsanid, thank you. Line kaloo ku xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, ninkaasu magaciis?
Waa ninkaas waxaa la yidhahdaa Nuur baa la yidhahdaa walaalo.
Maxaa lagu yihahdaa cami?
Waxaan kaa rabaa walaalo inaan ku weydiiyo su-aal yar.
Hay.
Waxaa jirta gabadheedu waa retake.
Retake GCSE.
GCSE, ha. Marka English iyo maths lagu leeyahay.
Yes.
Ma fahamtay?
Si fiican kuu maqlaa.
Marka niyo bal retake-gaas waxba ka qaban karaan? Waxaa waaye Englishka 2 ay haysataa. Waxa weeyaan xisaabtana 3 bay haysataa.
Wow, waa gartay.
Marka taas waxba ka qaban karaan niyo?
Waa gartay. Su-aalan ku weydiiye ka aaba ahaan, insha Allahu tacaala. Two iyo three-ga waa fahamsan tahay meeshay darajadaas joogta, soo ma?
Aad baan ufahamsanahay niyo, aad inoo hooseyso.
Allah ku karaameeyo.
Waa la socdaa taas.
Hagaag. Insha Allah. Ayada laakiin waxaa weye niyaddaa loo dhisaya, positive fara badan in lagu shubo waayo, laakiin waa kaaga mahad celinaya qeyb qaadashadaada iyo su-aashaada.
Waxa weeye Cabdi Xafiid, Allah ku xafido kulligeen.
Kulligeen cami, kulligeen.
Kulligeen. Marka waxaa jirta intaas dadaala kusoo gaarna, hadda inta noo dhimana inaan kusii dadaalnaan rabnaa haddii Ilahay wax nala qabanayo.
Insha Allah. Nala qabanaya.
Ha.
Absolutely, nala qaban insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Su-aashaadu aad bay qiimo u leedahay. Waalidiin fara badan baa ubadkooda retake sameeyaan. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqa, haddii ubadkaagu retake uu sameeyo, retake waxaa waye imtixaankii inuu qofku dib ugu noqdo maadooyinkii uu ku liitay oo GCSE dii uu sameynayay o dhan dib ugu noqdo. Fadlan ilmaha niyadda yaan laga jebin oo la odhanin waa dhacday, waxba ma qabsan kartid, laakiin waa in loogu mahadceliyo inuu dadaalay. Dadaalka ka mahadceli oo sheeg sheeg waa dadaashay, meesha artimaada gaarin, laakiin dadaal. Laakiin yaan la odhanin waa dhacday, waa guul daraysatay, waa fashilantay, waa kugu khasaaray, because you simply shutted, maxaa la lahaa, qulubtooda burburinaysa. Adigaa yiri kama wado, just general aan u hadlaa, waa fahmay aabaan isla nahay insha Allahu tacaala. Gabadheeda yarta retake bay sameynaysaa, waa dadaalaysaa. Maxaa ka leedahay, saaxib?
Haa, waa laga caawin karaa. Waxa weeyaan inay nala soo xidho insha Allah, nala soo xidho.
Waa laga caawin karaa, laakiin waxaan jeclahay, waxaan isleeyahay aabuhu wuxuu rabaa qanaacadu waa wax cajaa'ib ah.
Macalinka Si fiican.
Juhdi intee la eg baad gelin kartaan say mustawo xoogaa Macquula ay kan usoo gaarto, and how long, because that's crucial.
Kii ka sarreysa. In how long waxay ku xiran tahay targetkeedu muxuu yahay. Hadday level two, hadday level two taagan tahay, ma level nine bay rabtaa?
Three iyo two bay kala
Ha. Marka waxay ku xiran tahay, runtii aad bay hooseeya level two. Marka waxay ku xiran tahay dadaalku qofku geliyay, laakiin shaqo badan bay u baahan tahay, shaqo badan bay u baahan tahay, waanaanu ka caawin karnaa.
So intensive course oo kale u baahanaysa.
Ha, waxay u baahananaysaa dhowr bilood baan malaynaya. Haddee qofkana way ku xidhan tahay dadaalkiisa. laakiin haddii aad loo dadaalo, 2 bilood iyo bilba waa lagu samayn karaa.
Insha Allah, waa lagu guuleysanaya.
Waa lagu 2 bilood, 2 bilood waa target fiican baan malaynaya.
Aad baa umahadsantahay.
haddii qofku Yartankuna
Insha Allah waxaan jecelnahay inaad noo soo report garaysaan dhowaan ayadoo guulaysato meel fiican maraysa. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halow. Waa hagaag, qofkaas ima maqla umalaynaya. Waxaan idiin soo, halow, halow. Walaal, TV-ga iska baktiy fadlan. Koleysa waxan baa gadaashaada ka baxaya, marka waxa laga yaba inaan ismaqli weyne. Si wacana soo dhawow. Magacaha, ujeedadaaduna waa maxay? Halow.
Haa.
Walaalay, fadlan intaada hadlin TV-ga iska baktiy fadlan, waa ku sugayaa.
Ma tuition ahaan baad u dhigtay mise iskuul ahaan?
Tuition ahaan.
Tuition ahaan weeye, school maaha, waa tuition. Gurigaa lagugu imaanayaa, adiga ilmihii waxaa la siinayaa one to one buu macalinku siinayaa si waxbarashadooda kor loogu soo qaado, homeworkii looga caawiyo, maadada uu ku liitana juhdi badan la geliyay insha Allah.
Halkuu markaa in ku yaalin iyagu macalimiinta halkay?
Waa hagaag.
Xafiiskooda.
Aduu London miyaad degan tahay?
London baan deganay.
Waa hagaag. Meeshaad degan tahay ayagaa kugu soo diraya, macalinku ku keenaya gurigaaga. Adigu inaa u timaadi looma baahna. Gurigaaga adoo jooga, xilligaa adigu rabtid bay ku imaanayaan macalimiintu maadada ay rabaan. Waxaa kaloo intaas dheer, website-kooda markaa gashaan waxaad arkaysaan macalimiintii oo dhan sawiradoodii video laga soo duubay. Macalinkaa rabtaan idinkaa dooranaya.
Haya, mahadsanid, jazakallah khayr.
Thank you very much. Wayaaka, aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Waa hagaag. Markaad maqashid waalidiinta Soomaaliyeed oo doonaya inay ubadkooda nafta ag dhigaan, waxbarasho, qalin inay qaataan, dhiirigelin intaa lag bay ku siinaysa?
Dhiirigelin aad u weyn, aad u weyn xaqiiqdii.
Waa gartay.
Waxa weeyaan kuwaasi waxa weeyaan kuwa maaragtay dee anfacaya dalkii, mustaqbalkii dalkii.
Codkaaga waxay kor u qaad, dadku waxay leeyihiin hoos wada hadlaysa xoogaa.
Ha, dhiirigelin weyn iyo diilo weyn bay gelisaa xaqiiqdii. Waana sababta aan u sameynay shaqadan haynaba u hayno. Shaqadan hayno waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan satisfactionka aad ka helaysa inaad ilmo Soomaaliyeed caawiso.
Waa gartay.
Ha.
Marka aad bay weynta xaqiiqdii. Wax loo dhigi karaa ma jiro markaad aragto ilmo levelkiisu aada u hooseeyey oo markii aad bil iyo 2 bilood programka u wado, dabeetana warqada iskuulkii looga soo diro la yidhaahdo, "Ilmahaaga maxaad ku samaysay?" In badanna waan muuqala xaqiiqdii.
Marka ma la dhihi karaa waxba laguma sameynaya, baahidiisii ayaa la address gareeyey, iskuulka uu ku guul daraystay ilaa 30 arday oo isgalaas la geliyey?
Xaqiiq, ha, dabcan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay qiso yar oo hadda ka hor dhacday inaan waalidiinta Soomaaliyed la qeybsado. Nin yar ayaa jiro Soomaaliya, inan yaroo Soomaaliyeed oo ardada waxbarashada aan aadka ugu fiicnayn ah, laakiin dadka gacmaha ku fiican inay wax ka qabtaan, oo hadday sawir tahay, hadday wax la sameynaya tahay, clever buu ku ah, laakiin waxbarashadii it takes time inuu process gareeyo wixii, oo fahamka dadku waa kala duwan yahay. Ardaygaas marnaba lama siinin waxbarasho asaga ku jaan go-an. Maalin maalmaha ka mida waalidkii ayaan iskuulka u raacay, daas waay magaca ilmaha u sheegin iyo waalidkaba. Waxaana weydiinay ilmahanu waxa ay iskuulku uu ka faa'iiday xisadii Englishkaeda maanta baxday ee 30-ka arday ay ku jirtay, muxuu ka faa'iiday? Ardaygu waxba kama faa'iidinin. Wuu dadaalay, macalinkii wax dhigayey intuu kala aamusinayey oo xisaab maadadii u kala qaybinayey ayay wixii dhammaadeen, galaaskii wuu ka tegay, baahidiisii lama daboolin. Iskuulku wuxuu ka faa'iiday ardaygaasu, iskuulkiina wuu imaadaa, iskuul mealkana iskuulku lacag buu ku qaataa, laakiin ninkan yarkaa waxba ma faa'iidinin. Sidaa awgeed iskuulkii waxaanu ka dhadhacsin inay khasab tahay in arrintan la address gareeyo. Iskuulkii waxay sameeyeen, dib bay isugu noqdeen, asaga iyo arday kalaa la isku daray. Ninkii yaraa, maasha Allah, meeshuu maraa Ilaahay baa og. Wax yar bay u baahan yihiin, yaan laga quusanin. Line-ka telefonka, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magaca?
Canab.
TV-ga iska baktiye fadlan.
Wuu baktiisan yahay walaale.
Waa garta, soo dhowow.
Waan dhowahay walaala, halkee iskuulka uu ka yaalaa?
Shaashada telefonka ku qoran 0300203. Iskuulku ma aha walaalay iskuul meel ku yaalla loo tegayo, waa iskuul asagu kuu imaanaya, macalimiinta ayaa gurigaaga kuugu imaanaya. Marka taleefonka qoro, adigu taleefon u dir, markaas adaa u sheegaya meeshaad degan tahay iyo baahidu waxay tahay, waad heshiinaysaan, waktigaa lagu qabanayaa, halkaasaad ka bilaabaysaa insha Allah.
Ah, okay, thank you very much. Okay then, haddii Ilahay ma wacaya.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Sidoo kale.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaan rabaa kelimada u dambeysana adiga ku siiyo. Arday baad halkan ka ahayd, dugsi hoose, dhexe ilaa jaamacad baad gaartay, ma aadan helinin one to one in lagu siiyo. Hal mar waxaad dib loogu soo celisaa intaadan final ereygaaga oranin wixii kugu kalifay inaad samaysid arrintan, maadaama waalidiintu dib ay qaarkood kala qabsadeen.
Waxaa igu kalifay inaan sameeyo Local Teachers waxa weeyaan markii aan arkay xaqiiqada, anigu maan helin, sidaad carab ku dhaftay, anigu maan helin xaqiiqdii, Cabdifataaxow, one to macalin igu yimaada, one to one macalin gurigeyga igu yimaada, dabeetana wixii casharadii halkan maraya iyo waxaan u baahanahay inaan gaadho heerkan doonaya inaan gaadho iyo maan helin macalin, maan helin sidaas ii caawiyo oo maaragtay gaarkayga ii caawiyo, baahidayda shakhsiyan gaar uga jawaabo ma helin. Marka in badanna waxaan arkay hooyooyin iyo aabboyaal magaalada uga gudbaya oo saacada ma saacad iyo baro sii soconaya inay macalin inay tagaan tuition center meel ku taala oo loo sheego inay fiican tahay. Markaasaan dabeetana yidhi waxaan loo baahanyay in maaragtay la sameeyo, la helo macalimiin gurigaaga kugu imanaysa, ilmaha baahidiisii gaar u eegeysa, wakti gelinaysa ilmihii, dabeetana qorshe u sameynaysa ilmihii.
Waa gartay. Dardaarankaaga u dambeyn waa maxay?
Thank you. Dardaarankayga ugu badan waxa weeyaan waxaad ilmahaaga gelisaa waxa weeyaan investment ka fiican, maalgelin ka fiican ma jirto adduunka waxaad ilmahaaga gelisay.
Waa gartay.
Aan xaqiiqdan tanna waxa weeyaan inaad ilmahaaga guri u dhistay iyo inaad ilmahaaga barto, caawiso sida u helo GCSE fiican oo A level fiican u helo, jaamacad fiican u galo, wax la isbarbar dhigi karayo maaha. Marka maalgelin kaga habboon ilmahaaga oo u qalanta oo lacagtaada u qalanta ama maaragtay maaliyadaada u qalantaa ma jirto xaqiiqdii.
Waa gartay.
Waana noo hubaa inay ogyihiin waalidiinta intooda badan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi waxa uu ahaa Shaaba Cumar Cabdilaahi oo ah agaasimaha guud ee Local Teachers ee xarunteeda weyn ay tahay Westfield, London ay tahay. Marka sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, waxaan jecelnahay inaad la xiriirtaan, ubadkeenu ay waxbartaan. Waxaan ubadkeena gelina ayaanu ka helaynaa adduun iyo aakhira. Ilahi subxana wa tacaala kulligeena noo xifdiyo. Waa ku mahad celinaya. Farsamada barnaamijkan quruxda badan waxaa isku dubariday saaxiibkay Cabdixakiin Fiqi. Aaladda internetka ama satellite-ka iyo Facebookana waxaa noo hayay Axmed Afaro oo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Axmed Daahir Afaro ugu mahad celinaya. Cabdalla Cumar ayaa barnaamijkan soo saaray, anoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aqoon la-aan waa iftiin la-aan ee guul iyo gobonimo.
Ama private tutorska haddaad ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, macallimiintan way kugu iman karaan gurigaaga ama meesha aad doonto ee aad wax ku dhigan karto. Waa macallimiin caddaan, madow, rag iyo dumar iyo muslimiinba isugu jira. Ayni kasta iyo heer kasta iyo xiisad kasta oo aad rabto macallin kuu dhiga ayaad helaysaa. The Local Teachers.
I just want to thank the Local Teachers Tutoring for the great help their tutor provided for my son, who was about to sit his GCSE exam. He was struggling quite a bit, and with the help of the tutor, he managed to obtain really good grades. And what's more, the tutor helped him in the comfort of our own home.
Adeegyada The Local Teachers ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah macallimiin gurigaaga kugu yimaada, shahaadada Ingilishka ee B1-ka loogana baahan yahay tagsiilayaasha London, shahaadada Ingilishka B1-ka ee dadka qaadanaya degenaanshaha looga baahan yahay, online tuition iyo courses. Haddaba ka faa'iidayso ama uga faa'iidee carruurta xilliyada fasaxa lagu jiro inay u diyaargaroobaan sanadka soo socda. Haddaba kala xidhiidh The Local Teachers ciwaanka iyo telefoonada shaashada ka muuqda. Haddaba ka dalbal The Local Teachers macallin meel loo raaco iyo cid lagala xisaabtamaba leh. Balanteennu waa heeya The Local Teachers.